Aad u buuxi faa'iidada macluumaadka maalintaada shaqada oo isticmaal ChatGPT. Waa hage dhammaystiran oo kor loogu qaadayo shaqada wax soo saar leh AI dhaliyaha, fahamka AI iyo ChatGPT, awoodaha iyo kiisaska isticmaalka, isticmaalka ChatGPT goobta shaqada, hababka ugu fiican ee hirgelinta ChatGPT, 100 siyaabadood oo loo isticmaali karo ama la isku dayi karo ChatGPT. Inta lagu jiro marxaladda tababarka ka hor, ChatGPT waxa ay la kulmaysaa cadaadis aad u badan oo qoraal ah xogta laga helo internetka. Qaabku waxa uu bartaa in uu saadaaliyo waxa kelmadda soo socota ee jumlada ama cutubka waxay ku salaysan tahay macnaha qoraalka hore. Waxay isticmaashaa farsamada loo yaqaan waxbarashada aan la ilaalin, halkaas oo aysan u lahayn calaamado cad jawaabaha saxda ah. Habkan, ChatGPT waxay ku barataa naxwaha, xaqiiqooyinka, awoodaha garashada, iyo in uu helo faham ballaaran oo luqadda ah. Tababarka hore kadib, qaababka uu maraa marxalad si fiican loo habeeyey, isaga oo isticmaalaya wax ka badan xog gaar ah. Xogta hagaajinta waxay ku lug leedahay bandhigyo iyo isbarbardhigga. Tababarayaasha AI waxay bixiyaan wadahadallo halka ay ku ciyaaraan labadaba isticmaalaha iyo kaaliyaha AI oo ay heli karaan talooyin qoraal ah. Waxay sidoo kale qiimeeyaan jawaabaha kala duwan oo ku salaysan tayada. Qaabka ayaa markaas si fiican loo habeeyey iyadoo la isticmaalayo xogtan si loo hagaajiyo jawaabihiisa ula jaanqaado waxa la rabo habdhaqanka. Habkani waxa uu caawiyaa ChatGPT horumarinta faham guud ee luqadda, u oggolaanaya in ay dhaliso jawaabo badan oo khuseeya oo isku xidhan. Inta lagu jiro wada sheekaysiga, waxay wax ka baranaysaa qaababka iyo tusaalooyinka ay ku aragtay xogta, wuxuuna isku dayaa in uu aqoontaas guud ka dhigo si uu u bixiyo jawaabo waxtar leh oo ku saabsan adduunka dhabta ah xaaladaha. Inta lagu guda jiro wada sheekaysiga, ChatGPT waxay ku qaadanaysaa fariintaada gelinta, waxay calaamadaynaysaa, waxayna soo saartaa jawaab ku salaysan qaabab ay barteen. Waxay higsanaysaa in ay dhaliso jawaabaha la xidhiidha oo isku xidhan kuna salaysan macnaha guud ee wadahadalka taariikhda. Qaabku wuxuu wax ka bartaa xog badan si loo fahmo luqadda oo soo saara jawaabo sax ah. Si kastaba ha ahaatee, waa muhiim in la ogaado in ChatGPT laga yaabo inay weli soo saarto jawaabo khaldan ama aan macno lahayn mararka qaarkood, sidaas darteed taxadar waa in la sameeyaa marka la isku halaynayo jawaabaheeda. Kalkaaliyaha furjiilka ah, u isticmaal ChatGPT kaaliye dalwad ah si loo dejiyo xasuusin, jadwal ballamaha, maareeyaan liisaska la qabanayo, oo ka jawaab su'aalaha guud. Halka ChatGPT ay tahay mid sii kordhaysa isticmaalka caadiga ah ee sirdoonka caqliga macbilka, waxa ma ahan markii ugu horreysay ee AI ay noqoto ay qaateen isticmaalayaasha maalinlaha ah. Halkan waxaa ah tusaalooyin yar oo AI ah aad u badan tahay hore loo isticmaali jiray. Xaakimka gaarka ah, hel talooyinka la gaaryeelay ee makhaayadaha, huteelada, filimada, buugaagta, ama waxqabadyo ku salaysan dooqaaga, kaa caawinaya inaad samayso go'aamo xog ogaal ah. Dhaqanka luuqadda, la qaybso wadahadal ChatGPT si aad ugu tababarto aad u horumariso kalkaaliyahaaga khaaska xirfadaha ku hadalka iyo qorista. Soo celinta xogta, weydii su'aalo ChatGPT ah, raadso sharaxaad, ama hel macluumaad degdeg ah, ballaaran mowduucyo kala duwan oo la mid ah raadinta shabakadda. Raadinta hadafka iyo dhiirigelinta, ChatGPT waxay kaa caawin kartaa inaad la socoto horumarka aad ku wajahan tahay yoolalkaaga, bixi dhiirigelin ama soo jeedi talooyin si aad diiradda u saarto. Xiisaha iyo sahaminta, isticmaal ChatGPT si aad u sahamiso meelo kala duwan, u dhex gasho danaha gaarka ah, ama xog iyo xaqiiqooyin cusub soo ogow. Awoodaha iyo isticmaalkiisas. Fahamkeeda luqadda dabiiciga ah, ChatGPT waa awood u leh inuu fahmo tarjumo gelinta hab wadahadal. Tani oo ay weheliso fududaynta isticmaalkeeda iyo sahlanaanta helitaanka, waxay ka dhigaysaa qalab awood leh oo awood u leh aad uga fogaato kordhinta hufnaanta iyo dhisidda aqoonta dadka isticmaala.
ChatGPT waxay ilaalisaa macnaha guud ee leexashada badan, taas oo u oggolaanaysa waa in la xasuusto oo dib loogu celiyo farriimihii hore ee loogu talagalay jawaabo sax ah oo dheeraad ah. Waxay ku fiican tahay ka jawaabista xaqiiqda su'aalo, bixinta sharaxaad, qeexitaanno, iyo caawinta weydiimaha aqoonta guud. Sababtoo ah fahamkeeda qoto dheer ee dabiiciga ah luqadda, xusuusta guud ee ChatGPT ayaa awood siinaysa in la xasuusto oo la tixraaco farriimihii hore. Natiijadan jawaabaha saxda ah iyo macnaha guud. Qalabku wuxuu si gaar ah ugu fiican yahay ka jawaabista xaqiiqada weydiimaha, bixinta sharaxaad faahfaahsan, bixinta qeexidda, iyo caawinta aqoonta guud sahaminta. ChatGPT waxay caddaynaysaa inay tahay mid qiimo leh kheyraad loogu talagalay baahiyo xogeed oo ballaaran. Awoodaha ChatGPT iyo isticmaalka kiisaska Span cus. Awoodaha ChatGPT iyo kiisaska isticmaalku waxay u dhexeeyaan taageerada macaamiisha, tafatirka nuxurka, barashada luqadda, caawinta shaqsiga, taageerada barnaamijka, iyo aqoonta sahaminta, taasoo ka dhigaysa qalab wax ku ool ah oo kor loogu qaadayo wax soo saarka iyo hufnaanta meelo kala duwan. Iyadoo ChatGPT noqon karto qalab qiimo leh, waxaa muhiim ah in la aqoonsado xaddidaadkeeda. Waxaa laga yaabaa in aanu lahayn khibrad domain gaar ah ama gebi ahaanba beddelo aadanaha khibrad. Waa muhiim in la tixgeliyo arrimo ay ka mid yihiin fahamka macnaha guud iyo la tacaalidda macluumaadka xasaasiga ah ama sirta marka la isticmaalayo aaladaha AI sida ChatGPT, gaar ahaan shaqada. Taas marka la yiraahdo, ka faa'iidaysiga awoodaha ChatGPT ayaa si weyn uga faa'iidaysan kara goobta shaqada. Waxay awood u leedahay inay hagaajiso socodka shaqada, fududayso iskaashiga, iyo in laga caawiyo howlaha kala duwan ee shaqada la xiriira. Adiga oo ka faa'iidaysanaya awooddeeda, ururadu waxay kobcin karaan jawi shaqo oo hufan oo waxtar leh. Isticmaalka ChatGPT shaqada deegaanka shaqada ee degdega ah ee maanta, hufnaantu furaha u tahay. ChatGPT waxay soo bandhigaysaa astaamo qiimo leh oo kala duwan si ay kaaga caawiyaan hagaajinta socodka shaqadaada oo aad sare ugu qaaddo wax soo saarkaaga. Ka soo qaadashada macluumaadka ee toos u wada shaqaynta asxaabta, ChatGPT waa kaaliyahaaga oo khaaska ah. Aynu sahano 10kan dariiqooyin wax ku ool ah oo furo awoodda buuxda ee ChatGPT, si aad si caqli badan ugu shaqaysata oo aad u sii guulaysato si dheeraad ah. Aan ku bilowno safarkan xiisaha badan wadajir. Iyada oo ChatGPT ay ag taagan tahay, waad u gacan haadin kartaa raadinta wakhtiqaadka ah iyo salaan degdeg ah aqoonta saxda ah ee farahaaga. Haddii aad tahay u baahan xasuusin howl degdeg ah, saaxiib qoraal, ama saaxiibka dhibaatada xaliya, ChatGPT waa diyaar. Wanaaji khibradaada shaqo. Markaa aynu guda galno safarkan xiisaha leh ee wadajira oo ogaada sida ChatGPT waxay wax ka beddeli kartaa habka aad u shaqayso. Hel fursad diyaar u ah in aad furto kartidaada buuxda oo aad gaadho wax cusub heerarka waxtarka. Aynu ku muujinno halkan 100 siyaabadood oo ChatGPT loo isticmaali karo goobta shaqada. 1. Aqoon iyo soo celinta macluumaadka. ChatGPT waxay kaa caawin kartaa si dhaqso ah soo celinta macluumaadka, qeexitaanada ama sharaxaada la xidhiidha mowduucyada shaqada, badbaadinta wakhtiga iyo dadaalka lagu bixiyo raadinta kheyraadka saxda ah. 2. Xusuusinta hawsha iyo maamulka. ChatGPT waxay u adeegi kartaa sidii mid toos ah caawiye kaa caawinaya dejinta xusuusiyayaasha, maaraynta howlaha, oo ku sii habaysan maalintaada shaqada, hubinta muhiimka ah wakhtiyada kama dambaysta ah, iyo shirku maaha seegay. 3. Taageerada qorista iyo tafatirka. Haddii aad u baahan tahay caawimaad qorista iimaylada, samaynta warbixinnada ama dukumentiyada tafatirka, ChatGPT awood dhiibo talooyin. Dib u akhri iyo ka caawi in si cad loo saxo qoraalkaaga iyo isgaarsiin kooban. 4. Koritaanka iyo tababarka. ChatGPT waxay u dhaqmi kartaa sidii tababar ahaan kheyraadka, bixinta jawaabaha su'aalaha caadiga ah inta lagu jiro shaqaalaha fuulitaanka ama bixinta sharaxaad iyo hagida shirkad gaar ah hababka iyo siyaasadaha. 5.
Xalinta mushkiladda iyo go'aan qaadashada. Isticmaal kartida sababaynta ChatGPT si ay maskaxdooda u xalliyaan, sahamiyaan xulashooyinka, oo u falanqee xogta sida ay u kala horreeyaan si aad u gaadho go'aamo xog ogaal ah shaqayn. 6. Barnaamijyada iyo taageero farsamo. ChatGPT waxay ku siin kartaa taageero bixinta talooyinka codaynta, cilad baadhista hagid ama sharaxaad fikrado farsamo oo adag. 7. Taageerada macaamiisha iyo adeegooda. Isku dubarid ChatGPT macmiilka goobaha taageerada si ay u bixiyaan degdeg ah jawaabaha iyo caawinta macaamiisha oo si joogto ah uga jawaaba su'aalo la weydiiyey iyo suurtagal yaraynta wakhtiyada jawaabta. 8. Iskaashiga iyo fikradda jiilalka. Ka qayb qaado wadahadalka ChatGPT si loo abuuro fikrado, sahamiyo cusub aragtiyo, ama fududeeyo kulamo maskaxeed oo lala yeesho kooxaha, kobcinta hal-abuurka iyo iskaashiga. 9. Maamulka mashruuca. ChatGPT waxay kaa caawin kartaa raadinta mashruuca horumarka, bixi xaalad cusub, oo u soo bandhig xasuusin furaha marxalado muhiim ah ama howlo. Taageero maaraynta mashruuca waxtarka leh. 10. Ladnaanta shaqaalaha. Isticmaal ChatGPT si aad u bixiso kheyraadka iyo talooyin la xiriira ladnaanta shaqaalaha sida walbahaarka, farsamooyinka maamulka nolosha shaqada, talooyinka dheelitirka, ama helitaanka maskaxda ilaha caafimaadka. Waad ku mahadsan tihiin wakhtigiinna. Waxaanu ka xunahay in hal fiidiyow aanan ku koobib, marka fiidiyowga kale ayaa sii wadaya. Idinkuna haddii aadan weli nagu soo biirin, beddel arrinkaas oo nagu soo biira bahda Somali Diaspora News Channel.